Xisbiga talada haya ee Koonfur Afrika, African National Congress, ayaa shir ay yeesheen golihiisa dhexe waxa ay ku cambaareeyeen weeraradii lagu qaaday Westgate ee dalka Kenya, waxayna soo saareen go'aamo kala duwan. ANC waxa ay sheegtay in wixii ka dhacay Nairobi ay ahaayeen wax cashar laga barto, iyada oo dowladda Koonfur Afrika ugu baaqay in ay adkayso ammaanka dalka, islamarkaasina dib u eegis lagu sameeyo dhammaan qorshayaasha ammaan ee dalka ka jira. Waxaa kale oo xisbiga sheegay in la adkeeyo arrimaha socdaalka, iyada oo il gaara loo yeelanayo muhaajiriinta ay dabcan Soomaalidu ka mid tahay. Waxyaabaha ANC ku baaqaysa waxaa ka mid ah in la eego taariikh nololeedka qof kasta oo qaxooti ah ama soo galooti ah, iyo in uu leeyahay tixraac dambiyeed, taasi oo khatar ama halis ku keeni karta ammaanka dalka Koonfur Afrika. Tani waa arrin si toosa u saameynaysa Soomaalida qaxootiga halkani ku ah, iyada oo dhowaanahanba ay saxaafadda dalkani hadalhaysay haweeney Ingiriiska u dhalatay oo looga shakiyey inay ka mid ahayd dablaydii gashay Westgate, oo taasi oo wadatay baasaboor been abuura oo Koonfur Afrikaan ah. Dhanka kale, ANC waxa ay gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, u rajaysay in laga gaaro nabad waarta, taasi oo dowladda Koonfur Afrika iyo xisbigaba la sheegay in ay garab taagan yihiin. Warar ku soo baxay jaraa'idka ayaa si weyn loogu falanqeeyey haweeneydani Ingiriiska u dhalatay Samantha Lewthwaite. Waxyaabaha ay qoreenna waxaa ka mid ah in ay lacag badan ku iibsatay teesaraha aqoonsiga iyo baasaboorka Koonfur Afrika, sharcigaasi oo markii dambe ay deymo badan uga amaahatay bangiyo iyo shirkado waaweyn oo Johannesburg ku yaala. Wararkani iyo xogo qayladhaan ah oo ka imanayay hay-adaha sirdoonka reer galbeedka ayaa si weyn u qalqaliyey dowladda Koonfur Afrika, taasi oo haatan sheegtay inay baaritaano ku wado in ay jiraan dad xiriir la leh Al-Shabaab oo dalkani ku sugan, walow aysan jirin wax weli rasmi ah oo baaritaankaasi ka soo baxay. Cabdinaasir Axmed Sheekh Bashiir, Saxan Soxo, Universal TV, Johannesburg.